Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada barnaamijka Maxaa Cusub aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninkii Paul Pogba ahaa oo isagu u sheegay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United marna inuusan maaliyadda kooxda United dib u xiran doonin. Sidaasina warbaahinta ayaa ku waramaysa. Warbixin dheer oo laga qoray xidigan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Naagtii Icardi Wanda ahaydna markan way cabanaysaa. Waxay leedahay ninkii Icardi ahaa marka la soo garaaco, Baariis laga soo badiyo, habeenkaasi in laysu ahaado ninka ma ogolo oo in markaasi ma sahlano, waaba diidan yahay habeenkaasi, agteyda kama soo dhowaado ayay leedahay, afka ayay furanaysaa. Marco Asensio waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu in uu haatan bilaabay tababarkii uu ku caafimaadi lahaa, muddo kadibna isagoo kubad kor u haya la arkay. Nadiga Cityna waxaa loo haystaa xiriirka kubadda cagta Yurubna waxay ugula dhegan yihiin qaanuunka sharci wanaagga ee dhaqaalaha, taasoo naadiga kubadda cagta City la sheegay inay ku xadgudubtay. Barcelona si kastoo difaaceedu baastamiir u yahay, xilciyaareedkana 20 gool laga dhalinayo, haddana afarta kooxood ay ugu sarraysa marka iyagu ay ka hortegayaan waa derbi ama waa shub amaba laguma aado, sababtoo ah afarta haatan ugu sarraysa horyaalka waddankaasi Spain midna gool shabaqeedu maysan soo taabsiin. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham macalinkeedii hore Pochettino, ma og tahay in ninka markii xilka laga qaaday Real Madrid ay soo dalbatay, balse uu iska diiday, waxaana uu sugayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City? Iyo weliba Virgil van Dijk oo shaki weyn la gelinayo kulanka finalka ee koobka naadiyada dunida inuu ciyaari karo. Berbatovna wuxuu leeyahay canuga Haaland ah islamarkaana yar dhib iyo balaayo unbuu ku soo wadaa United, wax kale inuu keenayo si ani uma malaynayo buu leeyahay. Iyo weliba Paris Saint Germain waxay leedahay tababarayaashii tinta lahaa wax waa lagu waayey oo lagu qaadi waayey. Thomas Tuchelna aragnay, sidoo kale Emeryna ka horreeyey oo remontaadooyin bay igu wareeriyeenoo marna Manchester, marna Barcelona. Markana waxaan doonanayaa haddiiba Real Madrid waxaasoo Champions League ninka tinta la-aanta isagu u qaaday, maxaa ii diidaya nin bidaarle anigaba inaan keensado bay leedahay. Markana waxay aadaysaa kooxda kubadda cagta City macalinkeeda Paris Pep Guardiola ayaan keenayaa bay leedahay. Neymar iyo Mbappena iyaga ayaa iska qaboobaya oo iska joogi doona. Warkaasi laga qorayna waan idiin hayaa. Ozilna wuxuu ku dhow yahay inuu isaga tago horyaalka wadanka Ingiriiska. Mas-uuliyiinta Fenerbahce ayaa la tilmaamayaa in safkeeda uu mari doono. Iyo weliba warar kale oo ku saabsan Arsenal oo la heshiisay Arteta, heshiiska uu la iclaaminayo, City oo iyadu la tilmaamayo in la isku fahmayo, labada dhinac ay isfahmeen Arsenal iyo City. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijku waa Maxaa Cusub. Anigu waa Cabduqaadir Kayska. Meel kastoo aad joogtaanna jimco wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba nadiga Gunners Arsenal ayaa ka heshiiyey ayaa layidhi Mikel Arteta, caawiyaha Pep Guardiola, kaasoo la tilmaamayo kooxda koowaad ee madaafiicda in loo dhiibi doono. Saacado kadib waxaa la tilmaamayaa in si rasmiya loo iclaamin doono ninkan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii toddobaadyo ka hor Unai Emery xilka laga tuuray kadib markii Eintracht Frankfurt ay ku fatahtay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Madaafiicda ee Gunners. Daily Star ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa Arsenal heshiis ay la gaartay Manchester City, islamarkaana ay kala heshiiyeen Arteta. Mas-uuliyiinta ayaa la tilmaamayaa in iyadu City ay diidayba in la bixiyo lacagta mooyaane ninka meelna inuusan aadi doonin. Waxay dalbadeen in ninkan bilaash uu ku baxo. Arsenal waxay isku dayday inay qooto qootaydo City baa layidhi, laakiin waa laga diiday. Lacag ayaad bixinaysaa, haddii kale tallaab ugama qaadayo garoonka Etihad Stadium, ayay leedahay naadiga City. Haddaba labada dhinac ayaa ka heshiiyey Arteta, islamarkaana 3 sano oo heshiis ayuu qalin ka duugayaa. Mushaharna wuxuu u qaadan doonaa 5 milyan oo pound sanadkii. Heshiiskana waa la iclaamin doonaa maanta. Haddee waa maanta, maanta oo Jimco ah ayaa la iclaamin doonaa baa laleeyahay. Ninka Jarmalka u dhashay Mesut Ozil, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal madaaficda, waa uu ka tegi doonaa. Duul baa ku kacay oo ninkii Ozil kadib markii Shiinaha iyo Muslimiinta dhibaatada lagu hayo uu ka hadlay. Arsenal waa gabagabeynaysa xilada mar le iga bax, cilaaqaadkayga Shiinaha igala dhexeeya yaan la iga qaribin. Ciyaarteedii Shiinaha waa la joojiyabo iyo weliba tii dhexmartiyada City. Ha nadiga kubadda cagta ee Arsenal ninka u ciyaara Mesut Ozil ayaa jaradada san ee wadanka Britain waxay leedahay mas-uuliyiin ka socotay naadiga reer Turki, gaar ahaan madaxeeda ciyaarahana uu isagu hogaaminaya Damien Comolli, uu isagu gaaray magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska, waxaana uu kala hadlayay naadiga Arsenal heshiiska Mesut Ozil, sida warbaahintaasi ay ku waramayso. Kubadda abuurahan ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay isagu inuu isaga tago kooxda, walow wax waliba ay dhici karaan inay isbedelaan oo suuqu bisha January wax waliba ay ka dhici karaan. Kubadda abuurahan ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Arsenal in ay suurtagal tahay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Gunners, iyadoona meelo kale inuu aadaba ay dhici karayso. Ninkan ayaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Jarmalka isagu inuu kasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu isaguna ku biray kadib waxaa la leeyahay waxyaabo kala duwan oo naadigaas uu kula guulaystay kadib. Haatan Arsenal uu isaga huleelayaa, iyadoona 2013-kii naadiga reer London uu isagu kusoo biray. Qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay kalaasiga kadib rajabeel baa ka jiray oo kuma qurux badnayn wejiyadooda kadib markii ciyaarta ay soo gabagabowday, islamarkaana wixii ay doonayeen ciyaarta kama aysan samayn baa layidhi. Jirada Sport ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa, gaar ahaan jirad kasoo baxda magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia, waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona kadib markii iyadu ciyaarta ay soo gabagabowday, xidigaha qolka markii ay galeen si wanaagsan iyagu maysan u faraxsaneen oo isla marka waxaa la arkayay iyagoo niya jabsanaa. Tanina waxay ka dambeysay bay jiradadu leedahay Ernesto Valverde istaraatiijiyadii ciyaarta uu ka lahaa in iyagu ay heli waayeen markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Zizou isagu soo geliyay Isco, isla markaana Isco ayaa qarribay baa layidhi istaraatiijiyadii uu degsaday ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde, Mr Vilvil. Waxaana leeyahay ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid waxay ciyaartaasi doonaysa inay guulaysato iyaduna, balse waa laysku garbadhacay oo barbara ayaa lagu kala tagay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo weliba Barcelona kulankaasi kadib, naadiga Barcelona xidigaheedu waxaa leeyahay qaabkii uu isagu soo bandhigay Ernesto Valverde kuma faraxsana, laakiin odagii Messi ahaabaa yiri ninka waa joogaya, yaa kaloo ka daba hadli kara, laakiin xidiguhu waxaa leeyahay bandhiga odaga kuma faraxsana. Berbatovna, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka Bulgaria u dhashay, weeryahankii ama qanaaskii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkan waa laga baqi jiro. Wuxuu ka hadlayaa wiilka da-da yar ee Haaland haddii uu burqan doono sida uu isagu Berbatov waqti u ahaa Manchester United. Waanu arki doonaa markii loo keenay. Wiilka Haaland ayaa haatan ku dhow kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar, iyadoona Daily Mail ee wadanka Britain laga leeyahay warkiisa ninkan ay daabacday, isla markaana wuxuu sheegay weerarka kooxda kubadda cagta ee Man United inuusan u baahnayn Haaland xidigan haatan, waxaana uu isagu tilmaamayaa in xidigan buuq iyo mashaakil kale leh uu sababi kara mooyaane wax kale uu keeni karin buu yidhi. Marka laga hadlay buu yidhi Rashford iyo weliba Martial lagu daray Greenwood iyo weliba Daniel James, maxaa kaloo kaa dhiman buu yidhi intanba haddaa haystid? Laakiin wuxuu yidhi kaydka cidna ma fadhido, xataa Giroud Allah ka dhigay wax jooga ma laha, meesha waa faaruq. Marka Giroud barbar lagu fakadaa oo kaydka kasoo baxaya, laakiin kaydkaas ka fadhiya xulka qaranka wadanka Deschamps Faransiiska waa titular, booskiisa cidna ma taaban karto. Habeen hore buu lahaa Deschamps meesha ka tag, haddii kale maxaa la yidhi, muxuu ahaa meesha xaalka uma qurux badnaa. Meeshana waxaa lahaa Faransiiska tabraaxiga wuxuu noqon doonaa Zinedine Zidane, sidaas Deschamps ayaa yidhi. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamaya xidigaha da-da yar istaraatiijiyadaas haatan uu isagu degsaday inuu doonayo inuu ka miro dhaliyo, islamarkaana Haaland ninka reer Norway uu isagu keeno magaalada Manchester, islamarkaana ninkan kooxaha Premier League meel uu ku saaro, kadibna Champions League uu usoo gudbo. Waan arki doonaa waxa dhaca.
Nadiga kubadda cagta Liverpool, xidiga Virgil van Dijk difaaceeda ayaa la tilmaamayaa in ay adag tahay inuu ka qayb galo kulanka Flamengo, kaasoo kooxda reer Brazil finalka koobka naadiyada dunida 2019-ka ay isku arki doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ciyaar xiiso badan in la ciyaari doono, islamarkaana ciyaartaasi aysan sahlanaan doonin. Monterrey reer Mexico ciyaartii la ciyaaraya semifinalka koobka naadiyada dunida ayuu doonayay xidigan inuu ciyaaro, balse muusan ciyaarin. Barta rasmiga ee Reds ayaa lagu yidhi xidiga xaaladiisu waa la qiimeyn doonaa, islamarkaana waa la eegayaa. Kloppna waxa uu isagu sheegay sheekadu inaysan dhoweyn, islamarkaana haatan inuu diyaar yahay iyo inuusan diyaar ahayn aan la kala ogaan karin. Daily Mirror ee wadankaasi Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninkan xaaladiisu weli in la qiimeynayo, islamarkaana qeyb uun Khamiistii uu isagu tababartay, balse uu kamilan kari waayey tababarkiisa. Haddaba waxaa leeyahay in uu ka qayb galo finalka shaki weyn baa ku jira. Marka way adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaas inay hesho. Flamengo oo xoogan oo kooxdii Hilaal ee Sacuudiga soo jajabsatay ayaa haatan joogta, islamarkaana doonaysa inay garaacdo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna haddii Sao Paulo iyadu ay soo garaacday, hore u garaacday, horena kaga sii horeysay jab kaloo naadiyada Latiinka, haddii tani ay u jabtana, haddii waxaan arki doonaa Liverpool Latin le loo raadina mayna kooxaha Ingiriiska iyo weliba Yurub waxba kama qaban doonaa. Marka ma ogtahay naadiga kubadda cagtana markii xilka ay ka qaaday ninkii ahaa Pochettino, isagu in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid albaabka usoo garaacday, koob koob koob, waxaan doonaynaa Pochettino inaan helno. Pochettino waxa uu yidhi: "Aniga haatan diyaar uma ihi inaan aado horyaalka wadanka Spain." Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa la tilmaamaya tababaraheedii hore ee Mauricio Pochettino, kadib markii Pochettino xilka laga qaaday, in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid la tilmaamayo ay soo dalbatay. Sun wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Pochettino in uu isagu ka mid ahaa qorshaha lagu bedelayo macalin Zizou, islamarkaana ninkan booskaasi la geynayo. Laakiin haddana Pochettino waxaa laleeyahay wuu diiday naadiga Malaki, waxaana haatan keliya uu sugayaa oo uu doonaya naadiga kubadda cagta Manchester City. Pochettino ayaa la tilmaamaya kooxda Premier League in uu isagu doonayo haatan haysata koobkaasi, islamarkaana Pep Guardiola ayaa wuxuu ogyahay baa layidhi xilciyaareedkan aakhirkiisa in kooxdaasi uu isaga tegi doono, islamarkaana uu baxayo. Sidaa daraaddeed Pochettino ayay ku dagaalami doonaan sanadaha soo aadan, kooxdaas ayuuna Pochettino joogi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay si kastoo difaaceedu leeyahay waa galabgalab, waa sidaas, waa Bastamir, waa ka, waa ka, laakiin haddana kooxaha waaweyn markay aragto way isaga aadaa, difaaceedu uma soo dhawaadaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ayaa ciyaaray kulankii ugu dambeeyay Clasico ee Camp Nou ku ciyaaray Arbacadii, kulan xiiso badan, islamarkaana lahaa sharaakada ayaa lagu kala furanaya, laakiin 36 mid kasta waa ay diiday inay waxdayso. Barcelona ayaa goolla haatan ku hogaaminaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay shabaqeeda difaacyada goolna maysan ka dhalin kooxaha waaweyn, sida Sevilla markaad eegtid oo iyagu goolal fara badan ay ku xaaqeen. Getafe ayaa ku xigto, iyaguna markaa jadwalka kala horeynta kusoo horeeyay. Atletico ku dar, iyaguna gool bay kusoo markaasi kaga soo adkaadeen. Real Madrid ayaa habeen hore ugu dambeysay barbaro bay galeen. Shabaqoodu afartaas haatan ugu sarreysay horyaalka, si kastoo loo leeyahay shabaqoodu waa eber, ilmaha yarka marka ayaa un ka hoos bixiya mooyaane, waxay anaga marka waaweynka aan aragno meel baan saaraynaa. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid marka la fiiriyo kulankii ugu dambeeyay barbaro iyadoo uu ku dhamaaday, wax goola layskama dhalino. Barcelona waxba lagama dhalin, Realna waxba lagama dhalin, laakiin hore ayaa looga soo dhaliyay Barcelona 20 gool 17-kii kulan ee horyaalka Spain iyadoo ay ka ciyaartay, taasoo iyadoo rajabeel laga dareemayo oo laleeyahay 20 gool see wax u wadiin. Marka kooxaha weyn waxay leedahay annaga waa naqaanaa difaacashadeenu sidaan maaragtay aan u adkaysan lahayn. Naadiga PSG na waxay leedahay war dadkii tinta lahaa wax waa lagu waayey, markan waxaanu doonanaynaa dad iyadu tin la-aane. Marka haddaan keenay Tuchel oo maaragtay oo Manchester United remontada ilmo yar intay qabatay dhagaxa ku dhufatay, sidoo kale waxaan Emery kasii horeeyey, Emery kuwa kasii horeeyey, kuwo kale ka horeeyey, wax un waa qaban waaye. Marka baryahan taatikada waxay ku dambeysaa ragga tintala. Mourinho waa ujeedin sooma iyo Allegri, inkastoo nustiisa bidaartiisa tii Guardiola ma gaarsiisanayn. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa waxaa leeyahay waxay doonayaan iyadu Pep Guardiola inay keenaan, isla markaana caawiye ay uga dhigaan ninka la yiraahdo Xavi garoonka Xadiiqatul Umaraan ay doonayaan, isla markaana Thomas Tuchel iyagu meesha ay ka tuuraan. War wax tin leh tabar waa lagu waayay baa la yiri, hore u soco. Marka Latin Sport wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay ku waramaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu.
Thomas Tuchel Paris Saint-Germain haatan inuusan markaasi isagu ilaalin karaynin xidigaha waaweyn ee Neymar iyo weliba Kylian Mbappe, isla markaana ay u arkayaan in ninkan iyagu ay ka weyn yihiin. Haddaba Paris Saint-Germain waxaa leeyahay Pep Guardiola marka ay keento, waxaa sidoo kale iyagu ay keeni doonaan Xavi oo labaduba wada shaqayn doona. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta PSG waxay og tahay baa layidhi ninkan 2020 heshiiskiisa dhici doona, laakiin xilciyaareedkan odagu waa u baxayaa baa laleeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee sada wadanka Qatar isaguna ma diidayo khibrad inuu kasbado Pep Guardiola ka hoos shaqeeya baa layidhi. Marka waxay leedahay naadiga PSG, aniga Pep Guardiola baan keensanayaa, hadiiba Zidane bidaartiisi maarata intaasoo koobab uu ku qaaday, koob tin la-aan ka soko wax idinma ma yaale leedahayo. Marka waxay doonanaysaa ninka bidaarta leh ee kooxda kubadda cagta ee City. Nadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta iyaguna way ka fakarayaan, islamarkaana haatanba waxaa socda baaritaano ku aadan in ay ku gudubtay qaanuunka dhaqaale wanaagga, islamarkaana lacaga fara badan suuqa ay geliso, weliba lacagahaasi aysan ahayn mid isboortiga laga sameeyo, islamarkaana ay meelo kale ka yimaadeen. Waxaa la tilmaamayaa sanadka cusub 2020-ka in la go'aamin doono baaritaanka naadiga kubadda cagta ee City ku socda, islamarkaana shabakada Goal International ayaa sidaasi ku waramaysa. Waxaana ay leedahay dhammaadka bisha December ayaa la filayay, balse dib ayaa loo dhigay kadib markii naadiga kubadda cagta ee City iyadoo eegeysan. Waxaa leeyahay 2020-ka bisha January ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid la go'aaminayo. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa ku dhici karaysa markaasi haddii lagu helo qaanuunkan ganaax, waxay mudan doontaa hal xil ciyaareeda ugu yaraan oo Champions League laga reebi doono. Xil ciyaareedka soo aadan Champions League ma heli doonaan, waxay ku qasbay marka xil ciyaareedka inay qaadaan Champions League. Marka dhedheel maalinkaase. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Marco Asensio ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka caafimaaday dhaawacii xidigan isagu uu qabay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ah ee Real Madrid ayaa doonaysa xidigan xaaladiisa inay qiimeyso. Waxaana muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid lagu arkay magaaladeeda ciyaaraha inuu joogo Valdebebas, lagu arkay isagoo kubad markaasi halkaasi ku tababaranaya. Ninkan ayaa 23-kii July ee tagtay isagu dhaawacmay, islamarkaana kulan saaxiibtinimo naadiga kubadda cagta Arsenal ay ciyaarayeen bisha August ayaa qalin lagu sameeyey. Haddaba waxaa la tilmaamay 8 bilood ilaa iyo 7 bilood in garoomada uu ka maqnaan doono. Zizou ayaa doonaya si uu uga faa'iidaysto xidigan, islamarkaana doorashooyin kala duwan u helo, islamarkaana wuxuu doonayaa ninkan in uu isagu u ciyaaro Zizou kulamada ugu dambeeya xilli ciyaareedka iyo weliba waqtiyada go'aaminta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real ayaa doonaysa xidigan inuu ka faa'iidaysto xulkiisa qaranka oo isagu Euro ku matalayo. Naagtii Icardi waxaa leeyahay waa ka cabaadaysaa ninkii ahaa, waa Wanda Icardi, waxay ka cabaadaysaa ninkeedii Mauro Icardi. Marka waxay leedahay ninka waa uu diidan yahay isagu habeenkii in laysu ahaado marka ay soo guuldaraysato kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakada Repubblica delle Donne, taasoo laga leeyahay wadanka Talyaaniga. Laakiin waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta PSG nasiibkeeda oo fiican darteed waxay ku heshay naadiga PSG horyaalka ay hogaaminaysa, islamarkaana iyadu guuldarooyin badan ma soo gaartaba. Marka sidaa ayay ku fakanaysaa mooyaane, waxaa la leeyahay habeeno badan waxa waaye waa qadi lahayd gabadha. Marka waxay sidaas waxay kaga warantay waraysi ay siinaysa Repubblica delle Donne. Waxaa wax laga weydiiyey fikradda ku saabsan Antonio Conte oo sheegay daal fara badan in laga dareemayo marka ay habeenkii ciyaaryahanada sidaasi ah ay sameeyaan. Laakiin Wanda Nara ayaa wax laga weydiiyey ka laacibka aan eego, isagu waa nin khibrad badan, wax badan isagu ay tahay, laakiin waxay tiri kadib ciyaarta haddii iyadu si hagaagsan aysan u dhicin bay tiri, isagu xitaa maba isoo eega bay tiri, oo ma doonayo inuu isoo eego. Gabadha bambada gacanta lagu hayo ee dabka noole ee cad ayaa waxaa wax laga weydiiyey iyaduna Argentineska ninkii hore u qabay ee la yidhaahdo Maxi Lopez, islamarkaana xiriirkii ka dhexeeyey ee ku kala tageen. Waxa ay wax badan ka sheekaysay qaabkii iyadoo ay uga tagtay. Waxay sheegtay waa ka tegay bay tiri Maxi Lopez, iyadoona u laabtay Argentine bay tiri. Mar kale ayaa halkaasi kasoo bilaabay, saddex caruura ayaan haystay bay tiri, sahalna ima ahayn in Argentina u laabto, halkaasi wax badan aanu ka bilaabo. Marka la fiiriyo waxaan helay shakhsi lamida Mauro ay tiri, weliba dhalinyaro ah. Waad u jeedaan soo maha, dhalinyaro ah, muhiim buu ahaa aniga nafsadeeda bay tiri, maxaa yeelay doorashadeedu inaga xaggayga waxay ii ahayd mid aada u muhiima. Isagu aad buu u jeclaa caruurta bay tiri, caruurtu mar waliba waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xanaaneyn jiray bay tiri caruurteeda Icardi. Marka waa laga yaabay xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu u toosiyo, ninku waaba u qarxayba. Ninkii Pogba ahaa, laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la leeyahay waa u sheegay ninkan inuusan sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu ka dhaawacmay bilowgii bishii September, isla markaana ninkan ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Man United mar kale maaliyadeeda ma xiran doono. Ninkan 89-ka milyan oo giniga sterlinka kaga soo biray kooxda kubadda cagta Bianconeri ayaa saaxiibadiisa u sheegay mar kale inuusan xiran doonin fanaanada kooxda kubadda cagta.
Manchester United, balse Ole Solskjaer ayaa leeyahay isagoo wuxuu sheegayaa inuu soo laaban doono, uu ku adkeysanayo. Pogbana weli wuxuu ku adkeysanaya inuu bixi doono, isla markaana January diyaar uu yahay inuu ka tago kooxda. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku adkeysanaysa Janaayo ninkan uusan bixin, isla markaana Solskjaer wuxuu leeyahay ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka waa inaad joogtaa, isla markaana sanado kala duwan waan jecelnahay inaad nala sii joogtid. Wax waliba sheekadu waa adag tahay baa laleeyahay. Ninkan ayaa la arkay isagoo ku boodboodaya arooska walaashii, markaas oo la tilmaamayo in xaflad loo dhigay uu ninkan kasoo muuqday isaga iyo walaaladiisa kale. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, meel kastoo aad joogtaan jimco wanaagsan dhammaan saaxiibada Dunida Ciyaaraha Tubena. Waxaanu leenahay maalinta haydin wacnaato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube, oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga.